Waa saaxiibayaal, maantay gaari waaye, xaafad lama joogo. Liverpoola adkaatay, waa la maqnaanayaa, ma dhexayso. Maxaa laga dhahay guusha Liverpool? Waxaan la socon doonaa xitaa xidiga hore adigii Chelsea ee lagu cami kadhi Mudriqi ilaa habeenkii Messi, Rashford. Rashford wuxuu haatan ceebaysan xitaa macal Arnold ilaa xidiga Gabi Arsenal Britole. Waxaa haat la yaaba Gyökeres Balaisi saaxiibta tabro saara leegta ilaa seerta. Liverpool haddii lagu dhaleeceynayay Liverpool waaye caaqirsaxa gool dhaliyaan, saasay yeelaan. Maanta maxay dhaheenba? Half kaamid horeeto keliya, half kaamid horeeto labadii gool. Reds baa nahay, maarasaadka anigaa xukumo. Haddii kulankii ugu dambeeyey hal lagu soo adkaadeen, maanta maxay dhaheenba? Labadii gool. Xitaa maantii dagaal dhex maray kabtanka Everton iyo kabtanka Liverpool ee Van Dijk. Laakiin Liverpool maanta waxay dhahday: waxaan dirayaa fariin cad, waaweynkaan nahay, banaanka aalnaa. Haddii la dhahayo ama laga shakiya Liverpool, hadda waxay leeyihiinba waxaan ku adkaanaynaa gool afka horeeta. Liverpool waay waxay ahaayeenba kuwa ku dhibo inay gool dhaliyaanba qaybta horeeto, xitaa dhinac, xitaa qeybaha, xitaa toddobaadka maxay ahaayeen kuwa ku dhibanba Liverpool waay. Haddaa Liverpool u fadhiisanayso, adaa cirka fog. Liverpool ha u fadhiisanin, iska bax, soo wareeg, soo babaashaal, xitaa mararka qaar u gembi. Ani maanta waa caadi u gembiyeba, waa gembiyey. Liverpool oo ciyaarayso iyo Everton, waxaan dhaha soo wareegayaa keliya. Waxaan dhaha kulanka Chelsea iyo Manchester waxaa ku adkeenayaa koos Liverpool waxaa ogahay way badinaysaa Liverpool. Liverpool inay badinaysa shaki ku jirinba, haddana si tahay maarsaadka. Laakiin maantay Liverpool xogooda u dafuray Gravenberch yarkaan waayahan waa dhalinayaa. Kulankii aaw Newcastle wuu ku tuuray, maantay wuu ku tuuray. Xalay maxaa dhahay? Saaka maxaa dhahay? Yaa noqon doono bedelka saxda ahaa ee micnaha yaa lagu soo bilaabi doonaa? Isaaq iyo Hugo. Hugo la keenay goolkiisa koowaad ee maarsaadka, kiisii koowaad ee maarsaadka maanta caadi ugu tuuraba, inkastoo gadaal laga bedelay, Isaaq la keenay. Maanta Liverpool marka waxay ahaayeen koox cajaa'iba. Xitaa maantay Szoboszlai ayaa sameeyey dabaaldegii caanka ahaa ee Bobby Firmino. Dabaaldeg waxaa jira Bobby Firmino uu sameeyey, ku sameeyey Liverpool waa uu joogay. Maanta waxaa sameeyey Szoboszlai. Haddii kugu jirtaa ku dhahay Liverpool ku adkeenayaa, Liverpool u fadhiisanayaa, maya. Ani camal go'aan qaado, ani camal go'aan qaado, iska bax bannaanka, iska aad. Liverpool waaye Liverpool, ama gacan u taag, madax u taag. Wuxuu ku leeyahay anaga waa sii adkaanaynaa, waxaana kuwo bannaanka yaalo. Lix guul oo xiriir ah, lix guul oo xiriir ah. Hayihii horyaalkaa bilowday ja'a lagu daray, waxay leeyihiin lix guul oo xiriir ah. Bournemouth iyo Newcastle iyo Arsenal iyo Heblow iyo Everton waxay leeyihiinba waxay noo wada yihiin same same. Lix guulaa ku dhahay oo wada xiriira oo wada badisaa Liverpool waay. Liverpool amaa laga dhaawacaya Van Dijk ama la dhaawacaya Isaaq Saalax? Waa maya. Cidda maanta marka waa adkaadeen. Dhinac kaleeto hayloobina haatan waxaa lagu leeyahaba mar wuxuu ahaa nin Blue ugu imaaday 70 malyan, Mykhailo Mudryk. Xaasinimo Chelsea dhashay, waxay ku hortaageen Arsenal ku hortaageen. Kadib haatan waxaa la yaab ninkan kubadda cagta waa ka niyad jabay, waa ka samray. Haatan wuxuu u lolamayaa inuu galo marathonka orda leeyahay Ukraine oo ka dhacay xitaa Los Angeles 2028. Micnaa ninkan waxaa leeyahay haatan wuuba ka quustaa leeyahaba xirfadista kubadda cagta. Waa galbaday, hebel hebel waa ahaaday, hebelo waa tegey, waa tegey. Mar muxuu ahaa? Waxaa loo arkaya subax ka soo baxaayo Ukraine, micnaha iftiin muxuu ah usoo baxaayo waddanka Ukraine ahaaba. Xitaa mar maxaa la soo qaatay 80 milyan Chelsea. Haatan waxaa leeyahay ninka wuxuu yaaba mar laska iloobo, ha iloobin inuu rikoor cajiiba sameeyey Van Dijk kabtan Liverpool waay. Cajiib, ma dhicin daafac historic sameeyey inuu intaa dhibca la yimaado oo haddana la lamo Lionel. Nin la loolamay Lionel Messi kula loolamay Ballon d'Or-aha ma dhicin anikaan ahayn. Waxaa lala imaaday 67 600 horta lala imaaday. Macnaha waxay habeenkii Ballon d'Or u qaadanayay Messi qaadanahayd. Macnaha waxaa leeyahay marka haatan wuxuu yahay historiga nin kaloo yimaaday oo daafac ahaa oo macnaha loolamay haddana Lionel ma aha. Waxaa loo loolamay yariska ma ahan, Messi aa lala xifaaltamay, dhibca lala imaaday. Xitaa waxaa lagu qaaday lix dhibcood. Rash Rice waxaa leeyahay haatan wuxuuba ceebeynaaba macalinka Manchester iyo kooxda Manchester. Inta Rashford uu ka maqan yahay Manchester, saddex kooxood oo kala duwan ayuu goolal siiyey. Intaas waxaa guula maca Arnold. Arnold ayaa guula. Rice ayaa u ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Manchester, gooluu siiyey. Rice ayaa u ciyaaray Aston Villa, gooluu siiyey. Rice ayaa u ciyaaray Barca, gooluu siiyey. Arnold guul waa laayahay. Robert Arnold hal xabo guul waa laayahaba. Wax kasta leeyaba haatan, maxaa yeelay Arnold waxaa leeyahaba haatan Rice ayaa gaara leeyahaba saddex kooxood oo kala duwan usoo dhaliyey goolo kala duwan. Hadday ahaan lahaayeen maanu jooga markaas Villo tagay, Barkuu joogo, weli Arnold wuu sugoyaa inuu hal guul gaaro oo macaan. Dhinaca kaleeto macalinka Barca wuxuu leeyahay, soo hadlayo Gavi, wuxuu leeyahay rajaa qabnaa still. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa haatan inaan go'aan ka qaadano, inaan micnaha go'aan ku qaadano inaan qalno haatan Gavi. Isbuuca muxuu dhahayay? Hadduu jiro wadnaha Barca, Gavi waaye, wadna kale ma lihin aana ka hen Gavi. Haatan wuxuu leeyahaba waxaan go'aan leeyahay isbuucan leeyahaba inaynu samayn leeyahay isbuuca aan qaadano go'aanka lagu qalin lahaa Gavi. Dhaawacaa dilay, dhaawacool mana yaqaan yarkaan, meeshaan laf waaye iyo meeshaan alwaax waaye iyo tiiti ma yaqaanaba, shaqul dhahayaaba. Laakiin isbuuc maxaa muxuu dhahay? Wuxuu soo dhahay xitaa wadnaha Barca waaye. Haddaa maqsuud dhaaba wadnaha kooxda Barca Gavi waaye, wadnaha Barcaba Gavi waayeba. Waxaa lagu weydiinaya haatan su'aal oo keliya ah Rashford. Waa su'aal waxuu leeyahaba ka jawaaba leeyahaba qaybtii horeeto Newcastle Marcus Rashford iyo qaybta labaad Newcastle Marcus Rashford iyo Barca, micnaha siduu kula ahaa leeyahaba. Qaybtii horeeto wuxuu ahaa qof iska xoogaa meeldhexaada, labaad wuxuu ahaa kan ugu fiican kubadda cagta. Micnaha waxaa waaye qaybta hore waxaa waaye qof iska meel dhexaada waaye, laakiin qaybta wuxuu ahaa kan ugu fiican kubadda cagta, micnaha heerku ku ciyaaraysa keliya waaye. Ugu dambeyn kulanka biri Manchester City Arsenal diyaar available waa sii booteynaan xilliga Arsenal Boto Saka bag wuxuu dhahayaba waxaan haystaa daafac adduunka ugu fiican, la xifaatami karo weeraryahanada, haddii ahaan lahayn kuwa joog dheerayaasha, haddii kuwa orday yihiin. Wuxuu yahay xidig xawaaro leh, daafacasho leh, aaminsan, quality leh, physical leh. Waxaan ugu waxaa macnaha waxaanu ku aaminsanahay mar walba. Haatan waxaa la yaabaa Arsenal shaki la'aan biri waxaa gool gaarayo Johnson AC. Macnaha waxay kuleeyihiinba the boy, waxay kuleeyihiinba labada wiil ee Arsenal biri mid baa shabaq taabanayaba. Labada wiil biri Arsenal mid baa shabaqa taabanayo, ama waa Gyökeres ama waxaa leeyahay AC. Waxay leeyahay haatan, waxaa leeyahay haatan waxay yihiin kuwo la sugaya biritoole. Micnaha biritoole horta Pep Guardiola waayahan way ka jaban tahay, mana gaarin laba saddex guuloo xiriira. Pep waayahan ma dhadhamin, wuxuu sugaa asna guushii saddexaad. Isbuucan wuu soo adkaaday EPL-ka, maanu soo garaacay. Kadib wuxuu cayaaray Champions League, wuxuu soo garaacay Napoli. Isida wax marka haatan leeyahay Pep ma gaari doonaa guushii saddexaad? Heer waxaa marna adhaano Pep miyuu gaari doonaa guushii saddexaad? Ka warmahe misma dheheenin. City waxay soo martay horyaalka, waxaa ka dhiman 12 kulan. Xidhiiris tixnaa dhammaystirno, aaqwadno, aan riixno, aan geenno lagu qaadayaba. Haatan waxaa laga yaabaa Pep ma gaari doonaa inuu badiyo kulankiisa saddexaad kadib seasonkii horeeto uu samayn waayeba? Ma dhicin hee. Labada maan kuwana waxay ahaayeen xitaa kuwa laba kulan xitaa badin waaye Manchester waaye, kuwana waxay ahaayeen xitaa kuwa xitaa badin waaye saddex kulan xiriir ah. Laakiin waxaa leeyahay haatan, waxaa la yaabaa haatan labada wiil ee Arsenal beri waxay yihiin kuwa u diyaarsanba. Waa Gyökeres uu leeyahay iyo waxaa leeyahay AC, mid kamida ah shabaqa taabanayo. Adi marka kee isleedahay marka waa fudud yahay shabaqu taabanaya? Saakiin muxuu dhahayay? Waxaa ka rabnaa Gyökeres markuu badda qabsado inuu goosh abaaro, yuusan aadin geeska. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga haatan mid xawaare leh, xoog leh, dhirir badan leeyahay, gabila leeyahay. Wuxuu leeyahay wax ka rabnaa markii kubadda aa hayso dhaqaaji dhan goosha aad bis, ha aadin garab, ha aadin ee waxa aadaa dhan goosha. Saa soo laaban doonaa godha waxa bilaabanayso kulanka Manchester iyo Chelsea, big game waaye.